Xilli guud ahaan dalka Maraykanka ay ka socdaan doorashooyinka dhexe, waxaa Ohio ka tartamaya wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Farxaan Jeyte, una cararaya kamid noqoshada golaha deegaanka ee xaafadda shanaad ee Columbus. In badan Soomaalida Ohio kama muuqan jirin saaxadda siyaasadda gobolka, balse xiliyadii u dambeeyey waxaa soo baxaya dhiiranaanta dhalinyarada iyo ku biirista siyaasadda gobolkan. Asbuucii labaad ayay socotaa doorashooyinka horudhaca ee gobolkan. Waxaa Jeyte usoo baxay dadyow kala duwan oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Soomaali badan ayaa ku taageertay damaciisa, waxa uuna dhankiisa ka codsaday in dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ohio ay u hiliyaan, codkana ay siiyaan, islamarkaana ay usoo duceeyaan. Jeyte waa Soomaaliga ugu horreeya u carara booska noocaana, iyadoo ay jiraan xilal kale oo Soomaali ay matasho. Waxaana gobolkan oo kamida gobolada ay adag tahay in ajaanibtu ay siyaasadda ku biiraan soo baxaya in haatan ay jirto furfurnaan dhinaca siyaasadda iyo fahanka soo galootiga. Qaar ka mida dadka codka siiya Jeyte oo aanu kula kulannay goobta codbixintana dareenkooda waxay u muujinayaan sida tan.
Guryaha ka soo baxa, hala codeeyo. This is the only opportunity we have for our children.
Maanta halkaa waxaan u imid vote-ka Farxaan Jeyte. Reer Columbus, soo baxa, codeeya.
Guryaha ka soo baxa, guusha waa inaan gaadhnaa. Waa u jeediin, haddaa caawin u baahantihiin dhinaca ride-ka, waannu idin soo qaadaynaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intii nii vote-ay oo horay u vote-ay, wakhtigoodii qaaliga ah halkaan soo gelisay baannu idiin mahadnaqaynaa. Intiina weli wakhtiga ula oo aan ognahay inay caloosha iyo maskaxdaba uga jirto iyo qalbiga, waannu idin sugaynaa.
Maanta waxaan u soo baxay inaan, maaragtay, xataa off u qaatay inaan walaalkay codkayga siiyo oo maanta, maaragtay, inuu maybe codkayga keliya uu kor ugu soo kaco.
Qof walowba u fakar berri ka maalin wiilkaaga iyo wiilkiisa inay tahay waxaad u shaqaynaysaa. Xaqiis dadka Soomaaliyeed lahaayeen waxaa qaata East African baa lagu qaataa.
Bulshada Columbus ku nooloo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u codeeyaan wiilka Soomaaliga ah, dadkana u soo aruurtaan Farxaan Jeyte inay codeeyaan.
Soomaalinimada wax ka fiican ma leh. Waan aragnay dhib dhibaata waddankeena weli uu la digi la'yahay. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ehelnimadu ay ku jirto inuu halkan yimaado, codkiisa bixiyo. Wax ku gaaraya male, waa 5 minute. Aniga qof iga chance yar wuu yar yahay, magaalada ma joogo, waad ogtihiin, inta badan dadka isnaqaano.
Waxaan idin leeyahay, intaa ay yidhaahdeen waa inaad ayidaan, waa in guryaha laga soo baxaa. Waa chance, waa chance qaaliya weeye oo aan la helayn oo ina soo marayn.
Runtii aad iyo aad ayay noo anfacaysaa inaan yeelanno cid nagu matasho, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhexe inagu matasho. Waxaanu ognahay dhallinyaradeenna markii ay ama xabsi aadaan, Ilaahay naguma keena, ama dhib dhaco, inaan qaylinoon dhahna waryaad naqaanaayo meeshaas afkeeda noo yaqaano. Marka Farxaan waa nin oday ah, dadka Soomaaliyeed u wada siman yihiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed soo baxa.
Hello, my name is Marquisa. Come and vote for Farhan Jeyte for City Council, Columbus, Ohio.
Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo deggan siddeedda degmo oo Columbus ka kooban tahay inuu soo baxo, inuu codkiisa siiyo Farxaan Jeyte. Waa u baahannahay inaan dooranno shakhsi Farxaan oo kale ah.
Waxaan haysannaa chance aan shift ku samayn karno, wax badan aan ku beddeli karno, qof Soomaali ah oo bulshada Soomaaliyeed ee community-ga jaaliyadda Columbus, Ohio u adeegahaya.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda inay u soo baxaan, inay u codeeyaan walaalkeen Farxaan Jeyte oo u cararaya City Council. Farxaan wuxuu noqon doonaa nin Soomaaliyeed oo Soomaalida matala.
Waxaan meeshaan nimid Morse inaan u codayno. Dad badan oo Soomaaliyana waa yimaadeen, dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inay u soo baxaan si loogu codeeyo oo walaalkeen aan u garab istaagno.
Haddii aadan marka miiska aanan go'aanka lagu gaaraya aanan adigii aada jooginin, talada waa lagu talinaya. Marka haddaana wada tashanin, waana loo talinaya sidii hore lakugu talin jirayba. Laakiin wakhtigii aan martida ahayn, qaxootiga ahayn, waa soo abjarnay, waana soo dhammaaday. Heer waxaan joognaa qof kasta, ama Muslim ha noqdo ama Muslim noqono, oo isku caqiide aan nahay, in hawshaan laisu garab istaago oo qofka isku baraarujiyo, ama ha noqoto hooyadii ama aabbihii ama ciyaalkii ama asxaabtii. Nasiib wanaag, waxaana garab istaagay community kale oo ka kale yihiin dadka caddaanka ama madowga oo ehli kitaabka dhan, waana garab istaagsan yihiin.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.